Howlgalka xooggan ee ka soconaya gobolka Jubbada Hoose ayaa galay maalinkii afraad, xilli ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland saacadihii lasoo dhaafay deegaano kale ay kala wareegeen Al-Shabaab. Warar ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka qaranka iyo kuwa ah daraawiishta maamulka Jubbaland saacadihii ugu dambeeyay u suurto gashay inay gaaraan deegaano horle oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, si gaar ah nawaaxiga aaga deegaanka Baarsanguuni ee ka tirsan gobolkaasi. Ciidanka dowladda ayaa sheegay in hadda ay gacanta kusoo dhigeen deegaano muhiim ah, sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo laga soo bixiyay godad ay ku jireen, sida ciidanka dowladda ay tabiyeen. Saraakiisha ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgalkaasi hogaaminaya ayaa waxa ay sheegeen in afartii maalmood ee lasoo dhaafay howlgalka uu soconayay gacanta lagu dhigay ku dhawaad 20 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo nool nool, halka duqeyn iyo dagaal toos ahba lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha sidoo kale ma aysan sheegin wax khasaare ah oo ciidanka dowladda kasoo gaaray howlgalka gale maalinkii afraad ee ka soconaya gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale saraakiisha dhinaca Jubbaland ee daraawiishta u qaabilsan howlgalkaasi waxay iyaguna sheegeen in hadda isku socodka deegaano badan oo muhiim ah si buuxda ciidanka ay isugu fureen, sidoo kalena uu jiro khasaare kale oo saacadihii ugu dambeeyay howlgal la fuliyey markaasi lagu markaasi qabtay. Sidoo kale ciidanka dowladda ayaa soo bandhigay maxaabiis gaaraya ku dhawaad shan ruux, kuwaas oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, laguna soo qabtay howlgalkii ugu dambeeyay ee laga sameeyey qeybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan waxay saraakiisha maamulka Jubbaland, si gaar ah afhayeenka ciidanka daraawiishta maamulkaasi, uu ku sheegay inuu yahay bilowga wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo guusha ugu weyn la hadda la gaaray tan iyo markiiba laba wejiga labaad ee dagaalka. Danab waxay sidoo kale sheegtay in afarta maalmood ee howlgalka uu soconayay maalinkiisii koowaad ay ku dileen duqeymo iyo dagaalo toos ahaba ku dhawaad 15 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku eedeeyeen dhibaateynta dadka shacabka ah. Waxaa sidoo kale jiro in Shabaabka ay saaran yihiin geedaha hawdka ah ee ka tirsan gobolkaasi, waxaana ciidanku ay sheegeen si gaar ugu tababaran yihiin sida loola dagaalamo xubnaha Shabaabka ah ee geedaha sarsare saaran, ciidankana khasaaraha soo gaari kara loo yareeyo. Howlgalka ka soconaya gobolka Jubbada Hoose iyo xogtiisa wax walba kasoo kordho halkan kala socda. Nabadgelyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.